Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Finland, Sanna Marin, ayaa buug cusub ay qortay waxay ku sheegtay in shaqadeedii ra-iisul wasaarenimadu ay dhibaato xoog leh u geysatay caafimaadkeeda. Sanna Marin oo wakhtigaas ahayd 34 sano jir ayaa waxay la wareegtay xilka ra-iisul wasaarenimada 2019-kii, taasoo Sanna ka dhigaysa ra-iisul wasaaraha ugu da'da yar dunida. Gabadhan da'da yar ee Sanna Marin ee ra-iisul wasaaraha wakhtigaas noqotay dalka Finland ayaa waxaa aad loogu xasuustaa shaqooyinka ay ka qabatay wakhtigii koroonaha, dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo Finland oo historyga markii ugu horreysay ku biirtay NATO. Sanna ayaa buuggeeda ku caddaysay wakhtigii ay shaqooyinkaas aadka u adag ay faraha kula jirtay in qaar ka mida xisbigeeda, waa Social Democratic SDP, ay isku dayeen inay lugaha ka qabtaan, ayada oo sheegtay inay isku dayaan inay cuuryaamiyaan shaqooyinkan tirada badan oo miiskeeda u saaraa wakhtigaas, taas oo Sanna u sababaynayso inay xataa qayb ka qaadatay xaaladihii ku soo kordhay xagga caafimaadkeeda. Sanna Marin ayaa buuggeeda xasaasiga waxay ku sheegtay sidii ay u kala ilaalin lahayd nolosheeda qaaska ah iyo meediyada. Booliska Finland ayaa kashifay koox ka ganacsata daroogada oo ka kala socda Estonia, Latvia iyo Finland. Kooxahan aadka u abaabulan ayaa Finland waxay soo geliyeen 2023-dii ilaa 2025-ta ilaa 600 oo kiilo oo darooga ah. Booliska ayaa sheegay in kooxahan abaabulan ay u isticmaali jireen baabuurta iyo doomaha si ay ku soo geliyaan daroogada dalkan Finland. Booliska ayaa qiyaasaya in kooxahan looga shakisan yahay daroogada ay soo geliyeen dalkan Finland ay u suurto gashay inay ku iibiyaan suuqa madow. Kooxahan oo badankood ka soo jeedaan dalka Estonia ayaa boqolaalka kiilo ee darooga ah ee Finland la keenay waxay booliska ku qiyaaseen in suuqa madow lagu iibiyey. Qiimaha lagu iibiyey ay boolisku sheegayaan inuu qiyaastii yahay ilaa 40 milyan oo euro. Xaa la sugaahe barnaamijkeena Jimcaha intaas ayuu noogu egyahay. Jimco wanaagsan.